Yaba arrinbayga siya surmiyo oonbaan qaba, sirtaydii baa baryahan samadaa lagu maalayaa, waxbayaad saluugsantee, si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yaasinaba shakada laynaga saadhayn malahawa lagu sitaa, suldarada hayga rogin, saftiyo iga daawarmaha aminoy seexow ha kicin.
Caadi ma ahan, fanaan Qorsha Boy ayaa caawa mar kale soo laabanaya. Alfanaan horta xaaliyaa lagu duuba, gabdho badan ku jeclaadeen arag.
Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin.
Maxay ku dhacda laakiin?
Dee stylekaygii malaa jeclaaday.
Quraxloo waa taa.
Weji la jeclaado kolley meeliye, stylekayga kale kolley maasha Allah waan soo dhaweynayaa. Waxaan noqonayaa fanaankii ugu horreeyay, ma garatay?
Waa garta, Hargeysaa ka imaad?
Ahaa, Hargeysaan ka yimi.
Haye, raab badanaa haysa.
Wax badan waa hayaa, labadeena way tegi dabadhilifkeena nigis baan ku deldeli. Kala mari waayaba anigaa mari. Fursad isii kuwa daran baan diri. Qorshe isbari Muqdishaba magacba ku badan waa diyaar.
Waad Nawaalaysaa.
Maantana Muqdishaan ku raaxaysanaya.
Xaali markaa lagu tabiy dadka maxay ku dhahay? Waa waalata malo?
Horta wallaahi dadku siyaabo kala duwan ayay wax uga bixiyeen. Dadka qaar bay leh
Wadada saaki markaa maraysa iyo shalay maxaa farqi u dhexeey?
adigoo heli karaa Horta dadku iyagoo waxay ku dhahdaan adigoo heli kara inaad stuudiyo gasho, aad muusig tumbato, daasadaha maxaa ku keentay? Horta wallaahi haddaan runta ka hadlo, daasadahan laftigooda waaba talent, daasadaha laftigooda talent.
Shalay iyo maanta yaa lagu salaamay?
Horta wallaahi maasha Allah, shalay iyo maanta horta anugu caan caan dhalay masaa ku ahay, balse Horta wallaahi horta anugu caan inaan noqdo meesha uma soo gelin, balse waxaan u soo galay in maanta aniga wixii hadafkayga iyo wixii sidii aan anigu rabo.
Shalayna. Shalay ma lagu salaamay?
Ya.
Shalay ma lagu wacay fanaan fanaan?
War mar walba waa la islaama aniga.
Ani waxaa isdhahay saakile may salaanta ku bilaabay.
May, toddobaadkan baa la islaamiyey. Maantana way kasii dartay. Inay kasii dartana Durdur Media sabab.
Ciiddaas soo dhow, beerta Banaadiraa joognaa.
Insha Allah.
Dad badanaa talent soo bandhigaa, adiga talentigaada?
Horta daawadayaasha sharafta leh waxaanu sheegayaa iidda, habeenka iiddas iyo saddexda casho iiddaba in beerta Banaadir aanu shidan doono insha Allahu tacaala. Kasoo qayb gala, kusoo yaaca beerta Banaadir. Fanaankiina waa joogaa beerta Banaadir. Catoosh baa jooga.
Hargeysa waxaa Maqlay waxaa ku taal meel Eyla la rumi.
Eyle? Eylo muxuu ah?
Eyla.
Eyla maadeeg bixiy?
Waa jirtaa, Googlaagal.
Arahnacayni.
Waa arkaysaa fanaanka talentigiisa caadi ma ahan. Asxaabta caawa maxaa leedahay dad badan Ya.
Horta talentigan la sheegaa waxay Talentigan la sheegaa anigu dadkan iguma aragba talent, anigu waan iska heesaay.
Hal abuur baa leedahay.
Horta talent aanu malihi ma odhanayo talent baan leeyahay, nin fiican baan sidan aanay. Horta asxaabteeda sheegi doonta hadduu Ilaahay idhaahdo, ma garatay? Laakiin waxaan ogahay Waxaan ogahay in anigu wax soo saar leeyahay, in anigu iska wax qabsan karo, ma garatay?
Masaada ma dheeli karta.
Taanaan horta talent ma arko kaliya, ta waxaan u arkaa wax soo saar in anigu wax la soo bixi karo. Ma fahanteen?
Maanta maxaa shacabkaada leedahay? Shacabaa yeelatay, waa hortaagantahay.
Maasha Allah, shacabka waan salaamayaa. Horta waxaan heesahay baan ugu rabaa inaan maanta heeskaaga dhigaba. Ma garatay?
Waa garatay.
Waa nawaalaysaa, hore waa u tiri, laakiin maantaan ku waalaya. Ma garatay?
Waa garatay.
Waxaan kugu tuuriyaa bidhaan xamare xamarey, bidhaan xamare xamarey, bidhaan xamare ninkii soo gala dhex lugeeya, wadooyin casriya, dabaqyo dhaadheer, si u daawadu ku bedaalaa sacabka, bidhaan xamare xamare,
Haye, waana waalaysaa.
Xamarey, bidhaan xamare, marmar xunba dhex mushaaxo, wadooyin casriya marku arko kana xaabe.
Kawaa aa wadatidaa ka qayli.
Naga qabo bidhaan xamare xamarey, bidhaan xamarey, bidhaan xamare.
Kabaa aad wadata caadi ma ahan.
Kuwaaga iga khatar.
Teelkan baa ugu dilaysaa.
Adayga style qurux badan.
Modelka ugu dambeeyay baa wadataa, waad nawaalaysaa. Fanaankan aad arkaysaa waa fanaan cajiib ah. Qorsha Boy, magacaas maxaa ku baxsan?
Qorsha Boy, horta walaa horta haddaan ka hadlo Qorsha Boy, horta magaca Haddaan idiin micinayo Qorsha Boy, maa micna Qorsha Boy? Qorsha Boy horta gebigiisa waa shan, waa xaweeli xaraf.
Waa gar.
Lixda xaraf saddex ka midaan kuu sheegaya. Waxaa u horeeya qa oo ra baa u horeysa. Ma garatay? Waxay ka dhigantahay waa qanciyaha, awoowaha raabka. Maxaa kuu soo hadhay?
Wax soo haray.
Saddex baa soo hadhay.
Adimaa saa.
Ha degdegin, derbiga qabso. Saddex baa soo hadhay. Saddex baa soo hadhay only me baan ka dhigtay. Iyanana kala caajisin, insha Allahu tacaala. Mar walba waan wada joognaa. Waxaan u heelanahay inaan shacabkayga, shacabka Durdur Media. Horta hees baa jirta aan anigu leeyahay, aan anigu Aan anigu iska qoray.
Caadi dadkaasi kale ay ka dhigaan. Fanaanka.
Hees baa jirta.
Iwaale.
Hees baa jirta anigu iska qoray. Ma garatay?
Waa gar.
Horta hal abwaan ama fanaan hees af kale ku qoray muu jiraa?
May.
Burundi baa idinka heesaya.
Noogu tuur.
Waxa weeyaan nawaali waan kabalaay aiwan farabaysaan aknaatan dee afyembo kangal timidee. Micnaheeda ma taqaanaa?
Hay, noo fasir.
Kalama labey, anigaa ku rabee. Qofaan ku rabin anigaa ku baree. Adi dartaa wax kastaan qaribee. Ma garatay?
Caadi ma aan asxaabta waa u jeedaa, fanaan Qorsha Boy maanta beerta Banaadir ayaa ku sugneen, wuu kala kiciyey. Waa fanaanka keliya taalantigiisa ku jooga baraha bulshada iyo timaha aad iyo aad u kala kacsada. Durdur ayaa nagala socoteen, waa Catoosharay Qorsha Boy, cameraman gaduuda. Bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.